الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaanu fasiri doonaa cabdirta saddexaad ee kitaabka Barsanjiyada oo ka hadlaysa Nabi Maxamed markuu dhalanayay, saxansaxada iyo dabaysha iyo leyrta iyo farxadda ummaddii soo gashay, sanatulibtihaaj, sanatulfar, sanatul waxa weeye sanatulkhayr, waa barwaaqada sanadkeedii iyo faraxa, sanatul waxa weeye ibtihaaj weeye. Zamankaas farxad iyo khayrkii dhacday markuu nabigu dhalanayay ayaanu ka sheekay doonaa oo qasdadan ka hadlaysaa weeye. Walamaa goortii araada allaahu ilaahay ou doonay tacaalaa amarkiisu sarreeye ibraaza xaqiiqatihi, Nabi Muxamed xaqiiqadiisa muujinteeda, xaqiiqadii almuxamadiyati ee loo nisbeeyey muxamadiyada. Yacni ilaahay markuu doonay xaqiiqada Nabi Muxamed inuu muujiyo iyo wa idhaarahu Nabi Muxamed muujintiisa, soo daahirintiisa, jisman min jismin, jismi ahaan loo soo daahiriyo, wa ruuxan min ruuxin, ruux ahaan loo soo daahiriyo, bisuuratihi maca suuratihi, suuraddiisa lala qabo, iyo wa macnaahu, nabiga macnihiisii oo akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo waxyaabii iyo asalkiisa xataa lagu fasiro. Markii ilaahay Nabi Muxamed inuu adduunka usoo daahiriyo ou doonay, awalamaada jawaabkeedu ayuu naqalahu ilaahay Nabi Muxamed soo raray ilaa maqarihi, makaanu sugnaantiisiibuu usoo raray. Ilay nuurkan iyo qadartan faracyaal aabbayaalkiisa soo maraysay, markii dambe yay kusoo wareegtay meeshii uu nabigu ka soo askumay calayhi salaatu wasalaam, makaanu sugnaantiisa oo min sadafati Aaminata, Aamina caloosheedii ah. Sadaf galka ayaa la yidhaahdaa jawharta. Marka riximkii ou nabi ku jiray jawhar baa ku jira, ilaa Nabi Muxamed waa waxa weeye jawharta oo dhan buu ka qurux badan yahay. Aaminadii azahriyati, reer Zuhri loo nisbeeye weeyaan. Wakhasahaa ilaahay wuxuu Aamino ku gooni yeelay alqariibu, allaha qariibka ah, qariibun liman dacaah, qariibun liman sa'alahu, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Qur-aanka lagu sheegay qurban macnawiyan, ma aha dhowaantaasu dhowaanta bidcadu ay yaqaaniin, maaha ay yaqaaniin. Waqasahaa wuxuu ilaahay ku gooni yeelay Aamino alqariibu, allaha qariibka, faacilkii khasa waa kaa eh, qariibkii almujiibu ajiibayay qofkii tuuga, bian takuuna inay ahaata buu ku gooni yeelay umman hooyo limusdafaahu, mustafihiisa inay hooyo u noqoto ayaa Aamino lagu gooni yeelay, inay hooyo noqoto oo ay Nabi Muxamed hooyo u noqoto. Wanuudiya waxaa naadiyey fi samaawaati iyo walardi, dhulkaa laga naadiyey, bixamlihaa Aamino uur qaadideeda, lianwaarihi, nabiga nuuryaalkiisii ay urowday addaatiyati. Wasabaa waxaa iishay kullu sabbin, caashiq walba ayaa is-iiliilay oo iska macnaha cishqiyey, lihubuubi nasiibi sibaahu, Nabi Muxamed dabayshiisa kiciddeeda darteed ayuu mid walbaahi oo macnaha waxa weeye ou la iishay weeyaan. Bal intaa yartaa hadda aanu sheegnay aan fasirkeeda ku laaban. Walamaa araada allaahu, ilaahay markuu doonay, markii ilaahay uu doonay, halkan waxaa looga hadlayaa waxyaabihii hadda cajaa'ibtahay weeye oo nabigu markuu Aamino uur ay uur qaadaysay arrimihii dhacay. Ilaahay markuu doonay tacaala sarreeye ibraaza xaqiiqatihi almuxamadiya, xaqiiqada Nabi Muxamed loo nisbeeyey, macnaha nabiga xaqiiqadiisa ilaahay adduunka markuu inuu usoo daahiriyo ou doonay, iyo waidhaarahu nabiga muujintiisa jisman xaal uu yahay oo la xaaleeyo ama tamiis lagu nasbiyo, jisman min jismin loo daahiriyo, iyo wa ruuxan min ruuxin, ruux ahaan loo daahiriyo. Markii ilaahay uu doonay Nabi Muxamed xaqiiqadiisa koonka inuu usoo daahiriyo oo ruuxdiisa iyo jismigiisa koonkan la keeno.
Ilaahay arrintaas markuu iraadeeyey ayuu naqalahu, Ilaahay soo raray weeyaan. Arrintaa Ilaahay markuu iraadeeyey ee bisuuratihi, suuraddiisana nabiga lagu muujiyo, nabiga in la daahiriyo oo maca suuratihi asagoo ah suurada Ilaahay ku suureeyey, iyo wa macnaahu asalkiisi intaan la suurayn, ama macnaha waxaa looga jeedaa macnaahuda xaalada oo ku sugan iyo aadaabtiisa iyo kulli asagoo wata. Ilaahay markuu doonay Nabi Maxamed inuu daahiriyo ruux ahaan iyo suuro ahaan adduunka in loogu soo daahiriyo bisuurati wa macnaha asagoo ku sugan, ayuu naqalahu, waa jawaabtii lamaad. Markaasuu Ilaahay soo guuriyey weeyaan. Ilaahay baa soo raray, ilaa nuurkaani hadba meel buu soo maraya ma aha, soo ma ahan. Ilaahay wuu soo raray. Xaggee loo soo raray? Ilaa maqari, makaanu sugnaantiisa, ay mawdic istiqraari, oo waa xaggee meeshaas meeshuu ku sugan yahay, oo min sadafati Aaminata, Aamino ilmagalkeeda ah, Aamino riximkeeda ah, oo sida sadafka camal jawharba lu'lu' baa lagu shabahay. Nabigiibaa waxaa lagu shabahay jawhar, meeshuu ku jirana hadda waa sadafkii, waa qolofkii. Waxaa nabiga lagu shabahayaa allu'lu'atu alkaaminatu fii sadafiha calaa dariiqati alisticaarati tasriixiya la yidhaha xagga carabiyada, waa isticaaro weeye. Meeshii oo ku sugnaay oo Aamino ilmagaleenkeeda ah, min sadafati Aamina azuhriyata, loo nisbeeyey Zuhre, Zuhrata waa aabbaheed awowgii dhalay weeyaan. Wakhasahaa, Aamino wuxuu ku gooni yeelay alqariibu, Allaha qariibka. Ilahay waa qariib. Markii ay weydiiyeen Ilaahay ma naga fog yahay, aan ducada u dheerayne, mase wuu noo dhow yahay, aan hoos u hadalne, waxaa soo degay aayaddan Suuratulbaqara, aayadda waa 186aad. Waidaa sa'alaka, Nabi Maxamedow, hadday ku su'aalaan cibaadii, addoommadaydu, canii, xaggayga hadday wax kaa su'aalaan, fa innii anugu qariibun, waan dhowahay, ma dheeri anugu. Qurbigaas macnawi baa la yidhaahdaa, qurbi xisiya maaha. Ilaahay meelaad ka soo raadinaya kuuma joogo. Ilaahay makaan ma leh, Ilaahay makaan ma leh. Bidcada waxay aaminsan yihiin inna lilaahi makaanan, Ilaahay meel gooniyu ku kooban yay kuleeyihiin. Adigu hadda dariis lagu soo raadinay leeda soo maaha, meel baa adduunka deganta. Ma dhihi karnaa Ilaahayna abuuray koonka hal meelow ka joogaa, inta kale waa ka maqanya? Ma dhihi karnaa? Maya, ma dhihi karna weeyaan. Ilaahay meel walbo joogna, Qur-aanku muxuuna leeyahay? Wahwa macakum aynamaa kuntum. Bal fiiri Qur-aanka, meel walbood joogtaan Ilaahay miciina u ahaaday, maciyata cilmin, maciyata qudra, Ilaahay maceenu yahay weeyaan. Marka addoommadayda anugu waanu dhowha buu Ilaahay yidhi, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka wakhasahaa wuxuu ku gooni yeelay alqariibu, Allaha qariibka ah, bian takuuna Aamina inay ahaato, allihii alqariibu, allihii almujiibu ajiibayey qofka tuuga, bian takuuna inay ahaatabuu ku gooni yeelay Aamino umman, hooye inay noqoto, limusdafaahu, mustafiis inay hooye u noqoto Ilahay ku gooni yeelay. Mustafuhu waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Saasuu Ilaahay gooni uga dhiga weeyaan, inay noqoto hooyadii Nabi Muxamed ayuu Ilaahay u gartay. Gabadha ugu fiican bay ahayd Quraysh oo dhan, sayid bay u ahayd baa la yidhi. Cabdullaahina wuxuu ahay wiil aada u qurux badan. Nabiga intuusan guursanin, nabiga aabbihii oo Cabdullahi intuusan guursanin Aamino, gabdho badan baa damcay. Maalinkii Aamino markuu guursaday baa la yidhi, nuurkii oo awayada la kulmay, nuurkii oo awal wada jiray Aamino rixibkeedu ku wareega, soo maa? Ilaa waa nabigee. Gabdhihii markii uu kabacdi arkay waxa weeye oo yidhi, waa ninka awal bay dhahaya, hadda waa ku rabnaa, hadda maxaa dhacay, ima dhahaysiine? Markaasay dhaheen baa la yidhi, hadda waxaan hadda aanan kuu dhahaynin, awal wixii aan kaaga jeedaynay iyo nuurkii maba kaa muuqdaa la yidhi. Bal fiiri, nuurkaasu maalin boqoluu ku wareegayay, markii dambena Aaminuu ku wareegay. Waa nuurkaasu, waa nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qisooyin badan halkaa laga macnaha uu kitaabka sii warinaya, laakiin aad baan iskaga soo gaabinaynaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay Aamino inay nabiga hooyo u noqoto. Markii uurkii ou macnaha dhacay oo ay uur yeelatay, meel walba ayaa macnaha laga dhawaaqay, dhulka iyo cirkaba. Wa nuudiya, waxaa laga naadiyey, fi samaawaati, samaawaadka iyo wal ardi, dhulka waxaa laga naadiyey, Bixamlihaa, Aamina uurkeeda, lianwaarihi, nabiga nuuryaalkiisi, addaatiya ay uurowda weeyaan. Macnaha waxa weeye nabigii lianwaarihi, nabiga anwaartiisa uurka ah oo addaatiga ah, caynu daati asiriyati, lianwaarihi, yacni Ilaahay anwaartiisii oo Nabi Muxamed ah weeyaan oo daatiga ahayd, uurkaasaa meesha galay, nuur Ilaahay ka abuuray meesha weeyaan. Ilay nabigu waa nuur calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa ku digriya ahlu khayrku: Nabi Nuur salaam caleyk, Nabi Nuur salaam caleyk, Nabi Nuur salaam caleyk, salawaatullah caleyk. Bilaash looma dhihin. Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu yidhi: qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Rabbi xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab cad oo qofka xaqa u caddaynaya. Nabigu nuur maahaynabay bidcadu dhahaan oo Qur-aan ka beeniyaan, waa ka suuragal weeyaan, lama baciidsanayo. Maxaa yeele nabigii baan ka celcelinaynaa: war ka jooga, war nabiga noo daaya, war nabiga ha naga caynina, war Ilaahay ha beena ka sheeganina, war Qur-aanka ha xurmatirinina, waalidka ha ku caasiyoobinina, Ilaahay dikrigiisa ha inkir. Bidcada waxaa laga celi layahay diinta Ilaahay bay macnaha maalin walba ay sidaa ugu been abuuranayaan weeye. Shartooda Allaha naga qabto, shartooda Allaha naga qabto. Hadda waaba sii farabateenba weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nuur weeyaan, waa nuur. Nuurkaasaa meel walba laga naadiyey. Wa nuudiya fi samaawaati waalardi bixamliha lianwaarihi, saas weeyaan, lianwaarihi nabigaan u celinaa, bixamlihaa, Aamina uur qaadideeda, lianwaarihi, nabiga nuuryadii, nuurkiisii inay qaaday oo nuurkii rasuulku uur caloosheeda ku jiro ayaa macnaha loo naadiyey addaatiyati. Wasaba kullu sabin, wasaba waxaa cishqiyey, maala faraxan wa suruuran. Qofka caashiqaas oo maad arkinin markuu farxaddu ka badato waa jadboodaa weeye. Ilay qalbigay jadbadu ka bilaabataa. Jirka markuu nuxnuxsanayo qalbigaa marka hore nuxsanaya baa layidhi. Hadday arkaan qof ilimaynaya oo Nabi Maxamed maxabadiisa la oynaya, bidcadu waa ku qoslaya. Ayagu weligood waa qalbi qallayl, wax wada qalbi engegan oo mid walbaa intaa muuqaalkiisii gaaray oo aan waxa weye cabsid Ilaahay ka maran. Wardi ma leh, awraad ma leh, salawaad ma leh, tawxiid akrin mayaan, dikri ma imaanayaan, dhegaysan mayaan, halkaasay kaa fiirinayaan. Hadday ku arkaan adoo tawxiidka akrinaya waa kugu caynayaan. Hadday ku arkaan adoo nabi ku sallinaya waa kugu caynayaan. Hadday ku arkaan nabiga adigoo ammaanaya waxbay kaa sheegayaan. Khayr male hadda wux khayr malahan weeyaan. Waa kuwa aad aragteen oo hadda meel laga mara lala'yahay. Shartooda Allah naga qabto. Dadkii ahlu khayrka ahaa meel hadday soo fadhiistaan meesha waa ka istaagi jireen baa layidhi. Waxay dhihi jireen: war bidciyow qurunka badano kula fadhiisan maayo, cudurkaaga iyo fayruskaaga iyo urkaaga anigii adiga meel nama wada qaado, ama adigu meesha fadhi, meel qurunta weeye meeshuye, anaa iska baxaye, ama adigu iga tag bay dhihi jireen baa layidhi. Waa dadkii wanaagsanay. Imaamu Axmed bin Xambal baa la su'aalay qofka bidcada laga reebi waayo. Waxaa laga yaabaa hadda dad wan wanaagsanaay bidcadii hadda laga reebi laaya. War dukaamadooda ka baxa oo maqaayadahooda ka baxa oo goobahooda iskaga baxa oo wuxuu saaxiib ma galaane, qurunkoodu iyo ku halasayne, galabta dambe waad qalali doontiine, qalbiga iyo sina ka nijaasayna ka fogaada baa lagu kari la'ayay. A'immadii islaamka waxaa la su'aalay qofka bidcada laga reebi waaye. Waa masalada qof walbo naga midana ogaado. Waxay dhaheen ha la waaniyo, ha la yidhaahdo war gabaday bidcadan iskaga har, khayr ma lahani. Hadduu ama wiilka sidoo kaleeto hadduu qofkaasu diido oo ka hari waayo, xukunkooda maxay taha? Marka xukunkeedaan rabnaa inaan sheegno sida ay culammadu dhaheen. Axmed bin Xambal baa ka mid a. Waxay dhaheen xukmuhu xukmuhum, xukmuhu xukmuhum. Qofka bidcada laga reebi waayo asaguna waa bidci kale, xukunkaasa meel noo yaalla. Gabadhii bidcada laga reebi waayo waa bidciyad, wiilkii bidcada laga reebi waayo waa bidci. Annaga miyaan dhahnay? May. Axmed binu Xambal imaamu ahli sunnati waljamaaca, imaamu ahli sunna waljamaaca, a'immadii waaweyneed ayaa sidaa ku odhanaya oo diinta laga soo gaaray. A'immadii waaweyneed maxaad ula fadhiisanay cudurkiis? Qof hargab qaba iyo qof juudaan qaba bidciga ka sii xun. Qof hargab qaba maanta haddii la arko ama tiibe waa laga fogaana, soo maaha? Cudurkaan qofkaan ku qaba siyaas leedahay, kanu dawow leeyahay, laakiin bidca dawo ma leedahay? Dawo ma laha. Qalbiga Ilaahay nagama geliyo.
Qofkay qalbiga ka soo gasho Nabi Muxamed iyo asagu waa isdaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa un baa nabiga ugu dambaysa. Nabiga maba jeclaba qof bidca ah weeyaan, ma jeclaan karo, ma jeclaan karo. Marka shartooda Allah naga mootiyo. Wasabaa kullu sabin dars kullu sabbin, casharkeenna 10aadan ka bilaabi doonaa insha Allah. Darsigeenni sagaalaad ee kitaabkeenni siirada ama cabdirta ama mawlidka Nabi Muxamed halkaasaan kusoo koobayna. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.